Marka asxaabay, waxaan soo dhameynay qaybtii navigationka iyo sidebarka. Waxaa inoo haray qaybtan historyga oo qofka uu Facebook historygiisa uu soo dhigan karo. Waxaan sameynaynaa marka div waxaan sameysanaynaa ay ku jiraan qaybtii historyada waaweyn. Macnaha waxa weeye historyga meesha iskugu imaanayeen. Divtan marka waxaa kusii dhex jira calaa waaxid history oo halkii xaba ahaa, calaa waaxid history. Marka halkii xabo wuxuu ka kooban yahay, marka halkii xabo wuxuu ka kooban yahay profile picture, qofkii sawirkiisii meeshuu kasoo gashan lahaa. Waa halkii xabo ka kooban yahay. Halkii xabo wuxuu ka kooban yahay profile photo. Waxaa ugu jira marka imagekiisa qofka, imagekii aan marka horeba soo gelinaynay waa halkaa ugu jira. Qofku wuxuu soo gelinayaa imagekiisii slash profile jpg. Kadib markaa intaad kasoo gudubtid, waxaa meeshan ah qoraalka yaraa oo qofka magaciisii ama historygiisii, your story. Kaas yar baan ula bixinaa saan hadhowdii u habeeno name la dhaho. Kadib waxaan soo koobinaynaa historygan, xabad xabad baan usoo qabanaynaa. Control C, control C, control C. Divtii waxaan ka tegay calaamadda xiridda. Tanna ku darso. Marka historygan unbaad koobinaysaa, c copy, c copy. Kadib markaan imaano historyga, ujeedaan qofkii profile picturekiisa waa kuwaanaa. Marka sawiradii profile pictureska. Marka waxaan sameynaynaa, waxaan imaanaynaa qaybteena CSS ta. Waxaan rabnaa inaan waxaan habeeno, waa isku dul furanaynaa. Marka labadii qayb, qaybtanna waa tan, qaybtanna waa tan. Qaybtaana imaanaynaa. Marka waxaan tegaynaa qaybteenii middleka. Middleka waxaan tegaynaa qaybteenii dhexe oo ii sheeg middleka. Soo qaybteenii dhexe maaha qaybtan ay wax walba ku jiraan. Qaybtanaan tegaynaa, waxaan dhahaynaa middleka tag, historyga dul tag. Historyga maxaan ku sameynaynaa? Waa historyga ah display flex baan dhahaynaa, isduldhig wax. Markuu isduldhigaysaa muxuu sameynayaa? Kala fogeyna baan dhahaynaa. Mid walba meesha joogo wuxuu sameynayaa justify content space between, mid walba uu kala fogey. Hadda meeshaan ugu yara baa si fiican u arki mayno. Waxaan dhahaynaa gap yarna ku dar oo inta u kala dhexeeyaan, height yarna ku dar baan dhahaynaa. Height waa maxay? Height yarna waxaan dhahaynaa ku dar. Waxaan kaloo sameynaynaa gapna waa ku daranaa. Gap waxa la dhaho inay kala fogaadaan. Hadda haddaan fiirino marka shaashad weyn, muxuu sameynayaa? Wuu kala fogeeyey, mujidaa mid walba haddaa shaashadaan ugu yaray. Kadib markaan soo qabano, waxaan imaanaynaa halkii story. Marka kana waa story weynaa soo, waxaan imaanaynaa halkii story, waan soo qaadanaynaa, isna design gaar aan siinaynaa. Halkii story wuxuu noqonayaa, halkii story soo qaado. Halkii story markaan qurxinaynaa, padding yar baan u sameynaynaa aan ku hore ugu sameynay. Waxaan kaloo ku daraynaa border radius. Waa halkii story. Display flex baan leenahay. Wixii ku dhex jira, wixii iskugu dhex jirana ka dhig align item. Waxaan leenahaa tan waa iska dayn. Align item waxaa iskugu keentaa centerka. Justify content space between waxaan leenahay kala durka kugu jira, background color white. Waa halkii story mujida. Waxaan kaloo ku daraynaa flex directionkiisana waxaan leenahaa column isduldhig, si uu sawirka iyo bahasha ee isduldhigmaan. Kadib waxaan ku xijinaynaa, hadda history waa kaas, waxaan ku xijinaynaa positionkiisana waxaan dhahaynaa relative, positionkiisana relative, overflowna waxaan dhahaynaa hidden. Marka tan intaasaa u muhiimsan. Marka waxaan qaybtan waa intaas aan uga baahanahay. Marka waxaan rabnaa halkii storyba hadda soo maaha, waxaan rabnaa halkii storyba ii sheeg inaan sawir gadaashiisa gelino. Halkii storyba waxaan rabnaa inaan gadaashiisa aan soo gelino sawir qofku leeyahay. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaan sameynaynaa ii sheeg Hadda sugaysaan fiirinaya. Okay, soo marka waxaan sameynaynaa inaan halka history waxaan rabnaa inaan sawir gadaashiisa soo gelino, idinka macnaha qofka ka dambeeyey sawirkiisa. Markaasaan waxaan dhehaynaa anti GL1 baan dhehaynaa, waa pseudo class baa lahaa. Waxaan u sameynaynaa background baan u sameynaynaa, waxaan u sameynaynaa background image. Waxaan u sameynaynaa background image. Waxaan leenahay background image. Background image. Kadib waxaan dhahaynaa repeat, no repeat deh, ha soo celcelin. Sizekiisana cover baan ka dhigaynaa, positionkiisana waxaan ka dhigaynaa background sizekiisa cover, positionkiisa center, no repeat deh, suusan usoo celcelin. Background repeat, no repeat. Hadda marka kuma jiro, weli waa khaladnay. Waxaan nidhi middle tag GL1 image URL images slash history. Waxaan sawiradan ka qaladnay. Image slash waxa weeye middle tag, qaybtiisa waxaad tagtaa historyga tag GL1. Sawiradan iska hubeynaa. Warkaasaan kadib kanaan koobinaynaa. Marka waxaan sameynaynaa kan waa kan koowaad soo ma, kan labaad baan mid walba kan labaad baan ka dhigaynaa, kan labaad, kan saddexaad, kan afraad iyo kan shanaad. Hal mid bay noo saarto lix, kan lixaad wey. Marka sawiradan u kala bedelaynaa lix, imageka lixaad, imageka shanaad, imageka afraad, imageka saddexaad, kan labaad. Marka sawiradan kala duweynaa. Marka waxaan rabaa meeshan ii sheeg historygan inaan background yar u sameeyo asxaabi. Intaa ila fiiriya, waxaan soo qorayaa, waxaan rabaa inaan meeshaas qofka magaciisa aan wax horey kusoo muujiyo, sababtoo hadda sawirka iyo wax isqabsanaya iyo wax isqabsanaya meesha kale. Marka waxaan rabnaa intuu meesha ka hor uusan imaan inaan kusoo bandhigno qofka magaciisa. Marka waxaan dhahaynaa middle, waxaan dhahaynaa waxaan imaanaynaa qaybtan halka sareyna kan, waxaan dhahaynaa middleka tag. Middleka waxaad tegaysaa qaybtiisa historyga, waxaad dhahaysaa marka xaggaasaan kula duwanaa. Marka waxaan dhahaynaa slash before, ka hor waxaan dhex gelinaynaa. Waxaa u sameynaysaa content yar, waxa la content waa qoraal haddaa gelinaysa, display block baa dhahaysaa, positionkiisa absolute baa ka dhigaysaa. Buttonka waxaan ka dhigaynaa, buttonkan waxaan ka dhigaynaa, buttonka waxaan ka dhigaynaa zero si uu dhulka u fariisto, macnaha meesha hooseysa. Buttonka meeshan ku dhigay waxaan ka dhigaynaa zero. Buttonka waxaad ka dhigaysaa zero.
Kuma jiro miya? Backgroundkana khaldaya. Waxaan ka dhigaynaa red. Haddaan ka dhigno, fiiriya, waxaan iska tirtirno. Waxaanaan ka waday ujeedaa. Marka isagu linear gradient uu nagu sameeyey. Waxaad marka qoraalkaa rabnaa inaan soo horumarno. Qoraalka see ku helaynaa? Waxaan sameynaynaa middleka historyga tag. Waxaan sameynaynaa middleka. Marka waxaan rabnaa inaan soo muujino meesha name ku qoran tahay, magaca. Waxaan rabnaa inaan caddaan ka dhigno, dibaddana keeno. Maxaan sameynaynaa marka? Waxaan dhahaynaa middleka tag, qaybta middleka history dot name maxaan ka dhigaynaa? Si indexkiisa 2 ka dhig. Midabkiisa marka isagu madow ahaa, waxaan ka dhigaynaa colorkiisana waxaa ka dhigaysaa caddaan. Caddaanku waa maxay? Wuu soo muuqanaya. Warkaas. Marka waxaan u malaynayaa inay xaggaas iskugu keen fadhido.